Kaabay inta ofurta Dayniile miya? Ay noodka ofur insha Allah.
Wala wadaag inaad soo lugeyseen ilaa insha Allah waxaa dhici doonta inta ilaa Soomaali gees kale inaan ugu baxno lug insha Allah waa gaaraynaa. Nal waran. Haye haye, wax dhibaat ma ka aragta? Wax amni dare?
Amniga si fiican aad iyo aad.
Wax amni dare haddaa aragtid waxaana la soo wadaagi kartaa 888 888 aa soo wici kartaa ama 991. Garabkaagana ane booliiska waxaa waa wehelkaaga insha Allah, insha Allah. Haye haye, guuleysta insha Allah.
Ololahani ballaaran ee halkudhigiisu yahay "Nabad Nagula Afur" oo ay samaynayaan ciidamada amniga magaalada Muqdisho ee booliiska iyo nabad sugidda qaranka ayaa waxaa uu ka socdaa inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo isgoosyada, iyada oo aad mashquulka looga yareeyey goobaha shacabku ay isticmaalaan ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ay ku wada afureen ciidanka amniga magaalada Muqdisho isugu jira booliiska iyo nabad sugidda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay afurin ay ciidanku kala qayb qaadanayeen shacabka, taasi oo ay ka mid yihiin wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo dhammaan gaadiidyada isticmaalaya waddooyinka Muqdisho oo afur ay la wadaageen ciidanka amniga Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah gaadiidleydii maanta la afuray ciidanka amniga magaalada Muqdisho ee booliiska iyo nabad sugidda qaranka, kuwaasi oo soo dhoweeyey tallaabooyinka ciidamadu qaadeen iyo dadaalada weyn ee la geliyey amniga magaalada Muqdisho.
Wallaahi 100% waa wax aad iyo aad looga faraxo oo aan isleenahay macnaha dee in muddo ah macnaha Soomaali waa u baahnay. Waxaan dhihi lahaynaa Soomaalida kalena macnaha ha garab istaagto oo xil walaal ha lasku noqdo, cadowgana hal dhinac ha looga soo wada jeestaa lana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 100% niyo, waa Soomaaliya ha noolato, way nooshahay, ha israacdo aan dhihi karaa 100% ammaan, safe, wax walbo okay waay, tamaam aan dhihi karaa niyo. Ciidankana waa mahadsan yahay, khaasatan ciidankana wasaqada 100% habeenkii maalin u taagan ammaankeena ka shaqeeyaan, waa guul iyo gobonimo ku noolaadaan leeyahay saaxib.
Dhinaca amniga ka warran, see waay marka xaaladda iyo baaritaanada hadda socda?
Bismillah niyo, wallahi koobo karo meel ma jara, ammaangaa la helay, barwaaqo la ka jara, jooga eeda aan faylay, dhagdhagaa la ka jara, ammaan iyo nabadgelyo wal kasta la ka jara niyo, nabada meesna walaa la teeganya saaxib.
Kaabay inta ofurta Dayniile miya? Ay noodka ofur insha Allah.
Wala wadaag inaad soo lugeyseen ilaa insha Allah waxaa dhici doonta inta ilaa Soomaali gees kale inaan ugu baxno lug insha Allah waa gaaraynaa. Haye, nabadda ku degan tahay, alxamdulilah. Haye haye haye, waran. Haye haye, wax dhibaat ma ka aragta? Wax amni dare?
Amniga si fiican aad iyo aad.
Wax amni dare haddaa aragtid waxaana la soo wadaagi kartaa 888 888 aa soo wici kartaa ama 991. Garabkaagana ane booliiska waxaa waa wehelkaaga insha Allah, insha Allah. Haye haye, guuleysta insha Allah.
Ciidamada maxaa leedahay, booliska iyo nabad sugidda?
Ciidamada booliska nabad sugidani hore u socdaa leeyahay, guul ale guul.
Amnigan ma hadda Allah iskale horta kow 100% amniga 100% waaye, 100% waaye, Ilaaha ma hadda le.
See u aragtaa baaritaanada oo amniga lagu xaqiijinayo ciidamadu sameynayaan?
Waxa dhan 100% nadiif waaye.
Inaa wadada afur ku guddoonsiiyo ciidamada idinla dareemayaan Ramadaanka, maxay niiga dhigan tahay?
Ilaaha ma hadda Ma nadiif waa, 100% nadiif waaye.
Maxaa u sheegaysaa booliiska iyo nabad sugidda?
Kow Ilaaha ma hadda le.
Haye.
Marka xigtana waxaan leeyahay saas ku sii wada.
Wax dhibaato ah oo ku qabtaan amni jiraan safafka dhaadheer oo laidin gelinayo?
Ma hadda xaaladdu waa fiican tahay, waa fiican tahay, waa fiican tahay xaaladda.
Tallaabadan ay qaadeen ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda qaranka ee la xiriirta iskaashiga iyo gacan in ay kula afuraan shacabka, gacanna kula dagaalamaan cadowga, ayaa waxa ay imaanaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo tallaabooyin cadcad ciidanku ay ka qaadeen cid waliba oo liddi ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.